Allah u naxariistee, waxaa xabaalaha Masallaha ee dhinaca koonfureed ee magaalada Hargeysa maanta aas qaran loogu sameeyey Gaashaanla Sare Maxamuud Axmed Ubaxle oo habeenkii xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumka ayaa ka mid ahaa asaasayaashii ciidanka booliska ee buddiga u ahaa yegilalidda ciidankaasi. Sidoo kale marxuumku waxauu ka mid ahaa odayaasha samataliska ee dalka. Aaska Allah u naxariistay Gaashaanla Sare Maxamuud Axmed Ubaxle waxaa ka qayb galay wasiirro, agaasimayaal guud, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska, hogaanada ciidankaas, qaar ka mida guddoomiyayaasha ururada siyaasadda, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne aad u tiro badan. Dhammaan dadkii halkaas ka hadlay waxa ay ku dheeraadeen taariikhdii marxuumka, iyagoo Eebbe uga bariyey inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Inna lilah wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat almowt. Waynu ku wada xukumannahay, waa geeri qasab ah oon laysbariyin, waa geeri qof waliba dhadhamin doono. Wuxuuna important ah in lana saamaxo, Ilaahayna loo baryo inuu dariiqa toosan ku ilhaamiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa ummadda Islaamka oo dhan, khaasatan ummadda reer Somaliland, marxuumkii naga baxay, Allah u naxariistee, Gaashaanla Sare Maxamuud Axmed Ubaxle. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu dembigiisa dhaafo, raxmadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala siiyo. Ummadda Islaamka dhimatayna, intii dhimatayna Allah u naxariisto.
Maxamuud Axmed Ubaxle wuxuu dhashay hilaadii 1943-kii. Isagoo yar ayuu ku biiray dugsigii booliska ee Madheera. Waxaan ku idhi muddo ka bacdi, isagoo markaa sanad ku jira, waxaan ku idhi muxuu ahaa, 59-kii, waxaan ku idhi muxuu ahaa ku jira ayaa waxaan ku waxa dhalatay 60-kii, xorriyadii baa dhalatay. Tababar badan buu runtii qaatay. Waxa uu ka mid ahaa muddadaa u dhaxaysay 60-kii iyo ilaa iyo 78-kii ciidanka boolis ka ruqsaystay. Meelo kala duwan buu ka soo shaqeeyey xukuumaddii hore Soomaaliya.
Waxaa aniga oo ku hadlayaa afka komishanka doorashooyinka qaranka, waxaanu halkan tacsi uga diraynaa Maxamuud Axmed Gaashaanle Sare Ubaxleh, waanu leenahay naxariistii janna Allaha geeyo.
Ciidamadii uu ka baxay iyo dhammaan shacabka Somaliland in Ilaahay samiriye imaan ka siiyo ayaan baryayaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maxamuud Axmed Ubaxle Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilahay naxariista janno ka waraabiyo. Maxamuud halkan taariikhdiisa laguma soo koobi karo. Wuxuu ahaa ragga keliya ee farakutiriska ee booliiska akademiga ah ee booliiska Somaliland ka sii nool. Wuxuu ahaa nin afgaaban, cibaado badan.
Waxaan aad iyo aad ugu tacsidaynayaa cid kasta oo ehelka iyo qarankiisa magaciisaba garanaysa iyo biliiska Somalilandba in sabir iyo imaan Ilaahay naga siiyo. Waxay naga baxay tiir adag baa naga baxay. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raajicuun.
Raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqatu lmowt. Maxamuud Axmed Ubaxle Ilaahay samir iyo iimaan, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, innagana samir iyo iimaan ha inaga siiya dhammaanteen. Waa la kala horraynayaa uun, maxaa waa la isdaba socdaa. Maxamuud in badan baan aqaanay anugu, wuxuu ahaa nin wanaagsan buu ahaa. Raggii dowladdan maanta jirtay ee dalkan maanta la fadhiyo raggii ku soo tabcay buu ka mid ahaa.
Waxay naga baxay shakhsi aad u muhiimah, library baa gubtay. Ilaahay u naxariisto Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Ubaxle oo ka tirsanaa booliska Somaliland, dalka iyo qaranka Somaliland wax weyn soo gashaday. Waxa keliya inuu qaban karnaa waa inaynu u ducaynaa, Ilaahay jannatulfirdowsaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo asxaabtiisii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxayna samir iyo iimaan ha ka siiyo. Waynuu ducaynaa. Waxa keliya maanta inoo bannaani waa inaynu u ducaynaa. Ilaahay baa Ilaahay keenay baa la noqday oo inaga jeclaaday, marka waa inaynu u ducaynaa maanta. Ilaahay u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa maanta aaskii Maxamuud Ubaxle, Gaashaanle Sare Maxamuud Ubaxle. Gaashaanle Sare Maxamuud Ubaxle muddo dheer baannu soo wada shaqaynay ciidanka booliiska, wuxuuna ka mid ahaa aabbayaashii aasaasayaashii ciidanka booliiska Somaliland. Ka horna waa wada shaqaynay, intii Somalilandna waa wada shaqaynay. Waxaan markhaati ka ahay inuu naf qaali ah oo Ilaahay naf wanaagsan ahaa. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ehelkiisii iyo xubnaha ciidanka booliiska. Waxaan leenahay isagana Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo.
Maanta waxaynu joognaa xabaashii Maxamuud Axmed Ubaxle. Ilaahay naxariista jannaha siiyo.
Waxaa ka baxay booliiska iyo qaranka iyo dadkaba. Shacabka Somaliland baa Ilaahay samriye iimaan Ilaahay ka siiyo. Wuxuu ahaa qof islaama oo aad u wanaagsan, xagga booliisnimada iyo xagga islaamnimada iyo xagga diintaba nin ku wanaagsan buu ahaa.
Maanta waxaynu joognaa aaskii Allah u naxariistay Gaashaanle Sare Maxamuud Axmed Ubaxle. Muddo ka badan 50 sannadood ayaannu isnaqaanay oo weliba bileyska wada ahayn. Addoon wanaagsan buu ahaa, sarkaal bileys oo dhaba buu ahaa. Waxaa markhaati u ah inta ummadda ka soo qayb gashay aaskiisa. Tafaasiil kale uma baahna. Ilaahay ha u naxariisto.
Wuxuu ahaa nin akhlaaq fiican, wuxuu ahaa nin heludiina, nin had iyo jeeraale dadka ku wacdiya ciidanka markuu la joogo. Had iyo jeeraale Ubaxle wuxuu halhays u lahaa: adduunka waa laga tegi, hanu shaqaysanno daarteenna aakhiro. Sidaasuu ku wacdi jira askarta. Nin heludiin u ahaa.
Maxamuud Axmed Ubaxle, Ilaahay naxariista jannaa ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin weyn oo muumina oo ehlu cibaadaa, in badanna bilayska ka soo shaqaynayey. Wuxuu ahaa nin waayaaraga oo aanu qaranku kollaba ka maamin, laakiin tii Ilaahay waa u timi.
Isagana Jannatulfirdows dhacdama Ilaah u weydiisnaa. Gaar ahaan ciidanka biliiska ee ka soo qayb galay, saraakiisha sare iyo kuwa dhexeeya leh, waanu mahad celinayaa maadaama anigu ahaa ubadkiisii ka mid ahaa. Ilaahay waxaan u weydiinayaa jannooyinkiisa ballaadhan baan u weydiinayaa. Dhammaanna ehelka aan ka mid ahayna samiri iimaan Allaha ka siiyo, ha naga siiyo.
Waxaa la ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Marxuumku wuxuu tilmaan ku ahaa wanaag oo dhan. Wuxuu ahaa addoon wanaagsan oo cibaado badan oo annaga gaar ahaan aanu inta badan ka wada shaqayn jirnay samafalka dadka masaakiinta.
Gaashaanla Sare Axmed Maxamuud Ubaxleh oo aan leeyahay Ilaahay jannadii Firdowsa ha geeyo. Addoon wanaagsan oo saalixa ayuu ahaa oo dadkiisa jecel, ummaddiisa jecel, wax badan soo shaqeeyey.
Waxaa weeyaan sarkaal, maxaan ku dhahay, sarkaal sare oo bilays buu ahaa. Ilaahay ha u naxariista baan leenahay, jannadii Firdowsa Allah ka waraabiyo. Qoyskii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland uu ka baxayna Ilaahay samriye iimaan ha ka siiyo.
Waa geeri xaqa, waa geeri nagu xanuun badan. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala jannadii Fardowse ka waraabiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaynu joognaa xabaasha Allah naxariistee Gaashaanla Sare Maxamuud Axmed Ubaxle oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxuu ka mid ahaa dadka hardoorka ee reer Somaliland, isla markaasna ku suntan taariikhda ciidanka booliiska Somaliland. Sidoo kale waxau ahaa odayaasha samataliska ee wanaagga iyo horumarka iyo horsocodka ummadda ka shaqeeya.
Khayr badan baynu ka ogeyn. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa ha geeyo, innagana cawal khayr qaba Allah ina siiyo. Dhammaan ummadda uu ka baxay ee muslimiinta ah, si gaar ah reer Somaliland, Ilaahay subxaana wa tacaala iyo intii taqaanay magaciisa iyo muuqiisaba Ilaahay samariya baan ha ka siiyo.